Bi'i waa jacaylo, bi'i waa jacaylow. Haddaad maqli jirtay Boondhari inuu dilay, been baan u haystay. Bi'i waa jacaylow oo sheeko practicalan idin hayaa maanta. Marka jacayl baa loo waashaa iyo jacayl baa loo dhintaa iyo waxaan unbaan maqli jiray, ma ogta? Waxaan isdhihi jiray un dadka jacaylka u waasha ma qalbi cagaaray leeyihiin? Horta maxaa jacayl looga waalan dee? Qof baad isbarateen, wuu kaa tegay, wax kalaa ku dhacay, calaf baad isku yeelan weydeen, dee hayar qof kale iska baro. Noloshuba waa fudayde, mayadaaba rafaad iyo ciqaab iyo waalashaba maba taagnay. Ninka haddaba aada u jeedaan ee dhallinyarada ee sidaa u quruxda badan, sidaasuu noqday markii laga guursaday gabadhii uu jeclaa. Jacayl dartii uu saas la noqday. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Qof bini aadan oo yaroo kaa tegay dartii meed saa u noqoni? Ilaahay ha kuu gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro. Dhib baa haysataa. Qof dee wuxuu noqday caqligiisa uu naaqis yahay, xanuunsanaya. Ilaahay ha u gargaaro. Wuu waashayba. Gabadhii uu jeclaabaa laga guursaday. Mar allaale markuu sidaa u ogaaday in gabadhii uu jeclaa laga guursadayna, khalaas, qalbigiina wuu raacay, maskaxdiina way ku darmatay. Markii horena qalbiguu iska raaciyay, caqligiina wuu raacay. Markii dambe waxaa lagu ducaystaa: Ilaahayow, qof ibni aadama qalbiga hanaga raacinin. Qof bini aadana hadduu qalbigu kaa raaco, wallaahi waa halis, halis weeyaan. Jacayl baa loo waashaa. Dadka jacaylka u waalanay miyay waalayihin dadka? Waxaasaan dhihi jiray anugu. Waaba naxayba ninkaa markaan arkay. Dad fara badanoo horena waan arkay, laakiin wiilkan saa-id baan uga naxay. Bal sida uu u ekaaday eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, siduu noqday bal eeg. Cajiib. Ilaahay.